Kulmiye dhagax beenuu dhigay, mar buu dhigay, labuu dhigay, saddex buu dhigay dhagax beena. De waxa weeyaan de maan been laga ilbaxayn, maan been laga ilbaxayn. Waxa weeyaan walaal, inaan qof kasta oo dulman oo xorriyaddiisa lagu tuntay oo xuquuqdiisa lagu tuntay inaan u hadlo. Marka shaqaalaha madaarka walaal 2 bilood mushahar may qaadan. Wasiiradaas waxaan leenahay maaha wasiire qalin biiro ku qoran, waa wasiire qalin beesal ku qoran. Qofkuna markuu qalin beesal ku qoran yahay ma aha inuu awood qalin biiro inuu dadka inuu ugu maaha. Maanta waxaan halkan u imid inaan qodob iyo laba ka idhaahdo walaal arrin soo noqnoqonaysay oo waddada Oodweyne ku saabsan iyo dhismaheeda, maadaama nahay dee dadkii constituency-ga, dadka madaxda u ahaa dadka deegaanka, inaanu dee dadkii waxa weeyaan caqligooda la caayay, maadaama anagu dee ahay nahay leaderskoodii ama hormuudkoodii, inaanu dadka u sheegno. Soomaalida waxaa ku mamahdaa ari qulux qulux waxa weeyaan kama ilbaxo. Waxa weeyaan marka waxaan doonayaa bal inaan in yar isdul taago mashruucan waddada Oodweyne maanta sawirka lagu galay. Tiraba oo markii afraad ee xisbiga Kulmiye uu waddada dhagax dhigo intii uu talada dalka hayay. Waxaan doonayaa bal dadka inaan u yara iftiimiyo mashruucan iyo xaggu ka yimid. Iyagu markay hadlayaan ama suuqa waxay gashadeen inay iyagu waddada dhisayaan oo iyagu maalgelinayaan oo iyagu dhaqaalaheeda bixinayaan. Laakiin waxaanu dadka u sheegi doonaa cidda mashruuca bixinaysa cidda ay tahay. Mashruuca waxaa maalgeliyey African Development Bank ama ADB. Mashruuca sideedaba xisbiga Kulmiye afarta jeeruu kala dhagax dhigay waxay ahayd xukuumadda Kulmiye markii koowaad waxay dhagax dhigtay 4-tii bishii lixaad ee 2013kii ayay dhagax dhigeen. Markii labaad waxay dhigeen 17-kii bishii sideedaad 2014kii ama 2014kii. Markii saddexaad waxay dhagax dhigeen 21-kii bishii labaad 2021-kii. Imika waxa weeye markii afraadana waa taa maanta bishii toddobadeedii 2024 ee la dhagax dhigay. Ummadda waxaan odhan lahayn horta ha laga xishoodo oo mid yaan caqligooda la caayin. Dadka deegaanku waa dad aragti dheer, waa dad ka horeeyaba qolyahan wasiirada ah ee isku sawireeya dhagaxa. Waxaan doonayaa markaa inaan iftiimiyo saddexdaa jeer ee mashruucu fashilmayba, de wataa markii afraad imika xukuumaddu ay waxa weeyaan dhagax dhigayso. Hadda imika waxay suuqa gashadeen inay iyagu yihiin dadka mashruuca bixinaya lacagtiisa, laakiin lacagta waxaa bixinaya, saan horeba u sheegayba, African Development Bank ayaa bixinaya ama ADB. Budgetka ku baxaya waa 1 bilyan iyo 300 milyan approximately. Hadda waxa socda oo meesha loo tegayaana ma aha waddo la dhisayo, laakiin waxaa la sameynayaa feasibility study baa la sameynayaa, oo in meeshii la daraasadeeyo, mashruucii la daraasadeeyo, oo daraasadaana waxaa wada ADB ga wada. Welibana waxay ku xuseen inay iyagu aanay wadadu iminka dhismaynin ee wadadaasi ay dhismaheeda la bilaabayo 2026. Rajada keliya abuurtay in xilligan ay kusoo dhiiradaanna waxa weeyaan in dadkii jawi doorasho galay, maadaama jawi doorasho galay oo doorashadii soo dhowaatay, inay iyagu mashruuca sii daayaan, saasay ugu talagaleen. Laakiin xukuumaddii oo isku sawiraysa oo iyadu iska dhigaysa inay iyadu mashruuca bixinayso ayuunbaa meesha maraysa. Marka waxaan leenahay dadka sawirka ha laga daayo, cidda mashruuca bixinaysaana waa African Development Bankkaasaa bixinaya, ADB. Dadkana ma aha in been loo sheego, waxaan jira in loo sheego maaha. Dadka in cod lagaga doono waxay bangiga adduunku bixinayo ama African Development Bank wuxuu bixinayo, waxa weeyaan oo dee deeq halkaa ka timid in la iskaga dhigo igu sawir oo aniga sawir lala tago, dadka caqligooda la caayo maaha. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye mar kasta oo doorasha soo dhawaato, mar kasta oo waxa weeyaan doorashooda iyo campaignku, iyagoo dadka isla caqligoodu ma koraya miyaa? Dadkan caqligoodu koraya, dadkana beentii shalay bay ogyihiin. Oo qofkaad maalin been u sheegtay, eed mar labaad been u sheegtay, eed mar saddexaad been u sheegtay, eed mar aflaad leeda been baan kuu sheegaya, dee it means qofkan caqligiisi iyo garashadiisi iyo rayigiisa waad caayisa. Marka waxaan leenahay waxaas dadka cod laguma weydiisan karaya. Dadka cod waxaa lagu weydiisan karaa waxa weeyaan wax loo qabtay, wax facts and figures in dadka la tuso. Dadku caqli bay leeyihiin, qaar iyaga ka aqoon badan baa dadkan ku jira, qaar ka aragti dheer baa ku jira, qaar ka aqoon badan baa jira, qaar iyaga. Marka ma aha inay iyagu uga haystaan un mustawaha dadku taagan yihiin aragtidoodu inay gaaban tahay, dadka waaqicoodu uu koraya. Waxyaalaha kale la yaabana waxaa ka mid ah, waxaa jira niman wasiira ah oo dee gobolka kasoo jeeda oo waxa weeyaan gobolka Daadmadheedh kasoo jeeda oo le wadadan hormuud iyagu u ah. Wasiiradaas waxaan leenahay maaha wasiire qalin biiro ku qoran, waa wasiire qalin beesal ku qoran. Qofkuna markuu qalin beesal ku qoran yahay ma aha inuu awood qalin biiro inuu dadka inuu ugu maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay oonu leenahay Insha Allahu tacaala waxaa iman doontaa dowlad kofargarayn doonta oo dowladda wadaniya, insha Allahu tacaala, ayaa kofargarayn doonta Somaliland oo dhan, wadooyinkooda oo dhan ahmiyad siin doonta. Annagu dhagax beena dhigi mayno. Kulmiye dhagax beenuu dhigay, mar buu dhigay, labuu dhigay, saddex buu dhigay dhagax beena. De waxa weeyaan de maan been laga ilbaxayn, maan been laga ilbaxayn. Waxaa la yidhahdaa bahalkan waraabaha la yidhaahdo ama dacwada ayaa xoolaha markay ku soo carartay midh qabsato way yaro kala yaacaano, marka dambena way ka yaro dhumataan oo beentunbay rumadaan, runa way isku soo yaro noqdaan, damba kusoo carartaa. Dadka in caqligooda laga dhigo mustawo noocaas oo kale, dadku inaanay garaadkooda koraynin, aad baan uga soo horjeednaa. Cidda mashruuca bixisa waa cidda, laakiin sawirka la tagta waa iyaga. Laakiin waxaan leenahay war sawirka miydaan ka daalin, Kulmiyo, sawirka miydaan ka daalin? Mar baad ku gasheen, labaad ku gashay, saddex baad ku gashay. Arrinta halkaasaan kaga soo gudbaya waddada. Dadkan waxaan leeyahay waxa weeyaan yaan been laydiin sheegin, fartiinna yaan wax African Development Bank wuxuu qabanaya yaan layskaga kii dhigin. Iyagu idiin qabanayaane cashuurtiini bay haystaan, hadda waxay idinku dhisaan cashuurtii dadka ka qaadayeen bay hayaane, may waddada ku dhisaan. Teeda kale maxaa waqti daayicii yimid ee waxaa jirta ciyaarta half timeka iyo half timeka dambe extra time baa la idhaha. Imika xilligii extraga ayaa Kulmiye 2 sano ku joogaa meesha extensionka. See bay odhan karaan extragan wax idiin dhisayna? Sanadkii koowaad may dhisaan, oo kii labaad may dhisaan, oo kii saddexaad may dhisaan, oo halkee marayn waddadii iyo hadal hayeyba? Maxaa waddadii iyo sanduuqii doorashada lasoo dhigay? Madaxweynuhu shalay sheegay in doorashadii loo dareerayo, ha loo diyaar garoobadii oo doorashadii baa la gelayaa, iyo waxa weeyaan sanduuqii baa lasoo dhigay, madaxweynihii caddeeyey, iyo waddadii dhagaxi, dhagax iyo doorashadu may wada socdaan. Asalaamu calaykum.
Xogay, haddii bastaad sheegtay ay daraasad socoto oo waddadii imka la doonayay in la dhiso, idinku maxaa uga dardaar welinaysaan? Mise calool uur ku jirtaa idinku ogtiin?
Annagu waxaan leenahay Kulmiye yaanu sawir ku gelin, iyaanu dadka odhan anaga. Inkasta wasiirada ka muuqatay xukuumadda Kulmiyaa dhagax dhigtay bay leeyihin, xukuumadda Kulmiyaa dhisaysa, xukuumadda Kulmiyaa hawsha wada. Dee maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Ciddii wax u dhisaysa waa ciddaas Kulmiya, laakiin sawir beena iyo doorasho inuu isla garab socdo qalad weeyaan. Waxaan leeyahay Kulmiyo doorashana usoo diyaar garooba, dee naga daaya waxaad garab wadaan.
Waxaa sheegtay in waddada ay dhisayso African Development Fund saan filayo. Xogtaa adigu xagee ka keentay maadaama
Kolley anagu niman mas-uuliyiin aanu nahay, kolley dee waxbaanu baadhnaa. Annagu dadka sida qolada Kulmiye TV-ga lama soo hoos taagno propagando. Anaga waxa iyaga waa facts and figures. Horaan u sheegaynay arrimo taagnaayo shaqaalaha wax ka hawl ka jireen, tasaan u sheegnay bahayd. Marka annagu waxbaanu baadhnaa. Anagu before aan mediaha nimaadno research baanu samaynaa, cilmi baadhis baanu samaynaa. Markaan wax baadhno kadib baanu dee ka hadalnaa. Marka arrintan walaal waa arrin aanu baadhnay, waana arrin facts oo xaqiiqo ah, waanad ka dabi ka tegi kartaa.
Xogay, anagu kaaga mahad celin waqtiga qaaliga. Saad ka dhawaasay hore waxaad uga hadashay shaqaale maxaa ahayd mushaahar la'aan ah oo madaarka ka shaqeeya. Bal hawshaas xaggee ku dambeysay?
Walaal waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Arrintaas way jirtay oo usbuucii hore aanu ka hadalnay, oo waxay ahayd arrin madaarka ah oo shaqaalaha madaarka ah oo aan mushaharkii qaadan. Bishii January iyo bishii February baanay ahayd. Cabashada shaqaalaha walaa nagu soo noqnoqotay. Annaguna halka waxaan u fadhinaa dee waa inaanu ummadda u hadalno inta aan waxaan nahay voice of voiceless, dadka codkoodu aanu dee meel fog gaadhayn. Waxaa laga yaabaa iminka inanka shaqaale madaar ka shaqeeya ama institution dawliga ka shaqeeya ee public sector ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa hadduu post Facebook kusoo qoro "War mushaar baa iga maqan," waa la yeeraya. Bale hadduu anagoo mucaarada wax iyaga kamadgareeyay ku dabagelayaan. Marka maadaama iyagoo odhan karin waxbaa naga maqan, annagu waa inaanu markaa dee annagaa codkoodii annagaa u hadlayna. Institutionka xisbi mucaarada waxaan u ahay waxa weye dastuurkii dambe qaadan, liisanka u haysta, mandate-ka u haysta. Keliya waxa weeyaan walaal inaan qof kasta oo dulman oo xorriyadiisa lagu tuntay oo xuquuqdiisa lagu tuntay inaan u hadlo. Marka shaqaalaha madaarka walaal 2 bilood mushahar may qaadan. Waan dareemi karnaa dhaqaalaha dalkeena, xaaladda lagu suganyay, xaaladda adag lagu suganyay. Hooyooyin baa jira, arday baa jaamacad iskaga bixiya, hooyooyin baa biil iyo kira laga rabaa. Marka waxaan hala siiyo. Nasiib wanaag maalintii aanu ka hadalnay oo Arbaca ahayd, isla maalintii Khamiistii ahaydba bishii koowaad ee January baa la siiyey. Marka halkan fariintan u marinaya walaal maareeyaha uga faa'iidaysanaya mar labaad waxay tahay, Cumarow, waxa weeyaan bishii January waad siisaye, bishii February baa kugu hadhaye, weli ma dhawee, Februaryna sii. De kole bisha saddexaad ee Marchna waynu galnay, iyada lafteeduna de kole shaqaaluhu inay xaqooda helaan waa muhiim. Annagu markaa keliya wuxun baan u taaganahay uun, annagoon dadka kaga doonaynin wax kale, wuxun baanu leenahay dadka xaqooda hala siiyo. Annagu waxaanu nahay xisbiyada mucaaradka ahi, anagu waxaanu nahay dee xisbi u taagan daryeelka iyo damaanadda iyo hadalka iyo garab istaagga inta jilicsan ayaan la dareenahay, inta duruufaysan baan la dareenahay. Nasiib wanaag khayr Allaha siiyo, dee waxa weeyaan nimankaasi dee way maqleen oo shaqaalihii mushaharkooda waa qaateen. Iminkan waxaa leeyahay war bisha February ee labaadna sii, shaqaalahana tacadiga halaga daayo, meel kastoo shaqaaluhu joogo dhibta halaga daayo. Dee waxaanan reer Somaliland maanta ugu bishaaraynaya iyo bishaarada weyn aan sheegay ay tahay, maadaamaynu doorasho gelayno, insha Allahu tacaala waxaynu ka maarmi doonaa oynu ka raysan doonaa saddex waxyaabood: saxafi la xidhay, hebel baa Xamar tegey oo la eryaday, Iyo qof mushaharkiisii laga dulmiyey. Saddexdaa, insha Allahu tacaala, dadka freedom of speech dastuurka waa la damaanad qaaday, inuu qof kasta siduu doono u hadli karo dastuurkaa damaanad qaaday. Dastuurka waxaa kaloo damaanad qaaday marketkeenu inuu yahay free market economy oo loo siman yaho, competitive uu yahay.
Shaqaalaha madaarku maaha shaqaalaha keliya in weli mushahar qaadan saan xooga ku hayno. Badanaa waxaa dhaliishaa Maaraya Cumar Sayid. Adiga Cumar Sayid ma wax gaaroo idinka dhexeeyaa jira?
Maya, walaal, ma jiraan. Cumar Sayid haddaad weydiiso shakhsiyaddiisa, waxaan ku leeyahay Cumar Sayid waa nin wanaagsan. Anuu shakhsiyadda Cumar ma dhaliilo, anu personalityga ma dhaliilo, laakiin performancekaan dhaliila. Cumar haddaad igu tiraa "Cumar ka waran?", Cumar waa qof fiican baan ku leeyahay. Laakiin haddaad igu tiraa "Cumar siduu u shaqaynaya ka waran?", shaqadiisa waan dhaliilaya. Halkaa waxaan u fadhiyaa waa inaan shaqada Cumar dhaliilo. Shaqadiisa qaabka ay u socoto way qaldantahay waan ku odhanayaa, shaqaalihii baan mushaar siin waan ku odhanayaa. Laakiin Ilaahay laqad karamna yaa bani aadam, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahay biniaadanka waa karaamay, Ilaahay biniaadanka sida ugu fiicneed buu abuuray. Marka anigu qof biniaadana inaan dee personalitygiisa wax ka sheego dee sharaftayda ma aha, dadkuna inay u qaataan inaan anagii Cumar wax naga dhexeeyaan ma aha. Guri oodna kumaanaan kulmin, laakiin personalitygiisa ma dhaliilayo, laakiin performancekiisaan dhaliilaya, qaabkiisa shaqaan dhaliilaya. Haddaad xataa madaxweynaha weydiiso, madaxweynuhu waa qof fiican baan ku leeyahay shakhsiyan, laakiin madaxweyne haddaad igu suu shaqaynaya ka waran, madaxweyne waxaan ku odhanaya suu shaqaynaya way qaldan tahay, madaxweynuhu qalinkiisa cadaalad ma aha, qaabka u shaqaynaya madaxweynaha waan dhaliili karaa, laakiin aniga madaxweynaha wax gaaroo naga dhexeeya ma jiraan. Marka anagu personka ma dhalino ama qofka personalitygiisa, laakiin performancekiisaan dhalina. Walaal, waanad mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Saleebaan, xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo si gaara ugu waramayey telefishinka Horn Cable.